Qof sheeka ahaan kusoo maqashay ilmo aabahood faraxumeeyey ma ihi, walaalo.
Waa xog maad ka haysan information badan, sax?
Xoga iyo information iyo indhahu imay kala furnayn siday maanta indhaha igu kala furan yahay, igumay kala furnayn runtii.
Waa run.
Adigu waxa dhacday, walaalo, inantii yareed surwaalkii
Ay, wax yar iisu guys, oohinta daaya, live-ka waa la xirayaa, oohinaa soo qorinina.
Haye, haye, aamus masayd adigu, haye, ku soco.
Adigu surwaalkii qashinkan, walaalo, ku daray oo waxaan isiri maqaska ama iyadaa isaga jartay marada. Waan arkayaa inuu maqas ku jiran yahay. Waxaan isiri iyada ama iska jartay ama hablaha ka roonroon baa maqaska maradan ku jaray. Ilaahay amarkii, muddo muddadii xigtay oo maalimo u dhaxeeyeen baan haddana sidii sileek hurdo ka soo kacay xilli galabnimo ah. Waxaan arkay surwaal labaad oo inantii yarayd sidii oo kale u jaran. Waan u yeedhay, surwaalkii baan ka bixiyey. Waxaan ku yidhi, "Hooye heblaayey." Marka aniga canaan ahaan ba iga ahayd, waxaan isdhahayay surwaal dambe yana iska jarin inanta yar, ma waxay kuu keentay surwaalla jarjar miyay kuu keentay baan isiri. Canaan ahaan baan waxaan ku yidhi, "Hooye heblaaye, maxaad surwaalada isaga jartaa? Mar dambe surwaal dambe ha jarinaya, ama anigu surwaal baan maalin Ilaahay keenaba kuusoo iibinaya." Waata inantii yareed intay qaylisay, ilmuhuna runtii been ma sheegaan, inta inantii yareed kor u dhawaaqday igu tiri, ilmaha wadankan ku dhashayna af Soomaaligii way kula fahmayaan laakiin kuma celin karaan.
Ma celin karaan, haa.
Intay kor u qaylisay bay tiri, "It's not my fault, mommy, it's daddy fault." Wallaahi alcadiim, Ilaahay baa iga sarreeya, walaalo.
Been lama sheegaan, ogow.
Nacam, waa naxay, walaalo. Marka erigaas inantii yaray tiri waan isku naxay, waan shakiyey isla markiiba. Xaggii hoosaan eegay, xaggii hoose wax calaamada haba yaraataan ku arkay ma jirto. Inantii yareed markaa afkii baan ku dhegay, kor bay u dhawaaqday. Qolka fadhiga xiga bay ahayd qolkan kula jiray aan ku canaananayay uu ahaa. Afkii baan markiiba ku dhego, dhegtaan kula xashaashaqo. Waxaan idhi, "Ceeb, ceeb, hooye, ceeb, bixi surwaalka." Waxaan diidanaa maadaama isagu fadhiga fadhiyo inuu maqlo qayladan iyo hadalkan inanta yaray tiri, inuuna maqlaan diidanaayo. Waan isku naxo dee, ma filanaynin, waxaan filanayn bay igu noqotay. Markiiba waan shakiyey, inantii yareed xaggeedii hoosaan eegay, wax calaamada haba yaraataan ku arkay ma jirto. Surwaalkii baan qaaday, qashinkaan ku daray. I wish inaan dharkaas ururin lahaan lahaa, aan hayn lahaan lahaa
waqti. Dhakhtarka geysaa bay ahayd ba gabadha laftirkeeda. Haye, Ilaahay kuma salansiin.
Waxaase wax ka weyn baa ii iman doona. Adigu waxa dhacday surwaalkii
Gabadhu meeqa jir bay ahayd markaa?
Waqtigaa sanadkii afraad bay madaxa la gashay.
Ayay ku jirtay, sax. Way garanaysaa qofkii ka jaray, qofkii ku sameeyeyba. Ku soco.
Adigu waxaa dhacday, walaalo, muddo kadib haddana oo isbuucyo u dhaxeeyeen baan surwaalkii saddexaad tabikal sidii oo kale ku arkay cunugtii isagoo u jaran. Markaan arkay baan surwaalkii saddexaad sidii qashinka ugu daro. Waxaa aniga markaa niyad ahaan aan goostay inaan hurdadan iska daayo, inaan ilaaliyo inantan yar, si kastoon ku ilaalin karaa aan ku ilaaliyo, iyadiyo kuwa kaleba aan u dhaba galo.
Qofka waxaan samaynaya inuu aabahayay iyo inay carruurta ka roonroon tahay.
Haa, qof kalena horta gurigayga mabuu soo geli jirinoo qof weyn ahaan qof kaloo noo soo geli jiray ma jirto. Aabbaha ilmaha ila dhalay iyo anigunbaa gurigaas kula ilmahaas kula jirnay. Cid kaloo banaanka nooga iman jirtay, walaal, haba yaraatee ma jirto. Adigu waxa dhacday, walaalo, muddo dheer kadib oo muddo laga joogo, inantii yareed horta baatiyo duruuc baatiya ah baan suuqa intaan tegay, iyadiyo kuwii ka roonroonaa baan usoo iibiyey. Baatiyo may xidhan jirin oo guriga waxay igu joogi jireen, dee ilmo yaryar oo dhaldhashayna way ahaayeenoo surwaal iyo shaatigoodaasay guriga isaga joogi jireen, fanaanadahoodaas iyo surwaaladoodaasay guriga isaga joogi jireen. Waxaan isiri midhaa shaydaan baa ninkan inantiisa yaru qurxiyey oo dani baa i galay iyo shaki. Bal astur intaad asturi kartid, intaad ilaalin kartidna ilaali. Xaqiiqatan ilmo aabahood lagama ilaalin karo, walaalo, guriga kula noolo 24 hours dhex jooga.
Waa run.
Kastooda tira istiraahdid kaga
Subxaan Allah, wax walbo waad arkaysaa inta aad dunida saaran tahay. Sheekada Maraykanka ee ka dhacday oo hooyo Soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa kufsi ilmo yaryar oo 4 sano jir ah oo gabdhaha loo geystay oo iyadu dhashay, kufsigaasna uu u geysanayo aabihii dhalay. Subxaan Allah, xaggeynu u soconaa? Xaggee loo socdaa? Sheekadan haddii ay run tahay, xaggee loo socdaa? Sheekadoo dhammaystiran waa idinla wadaagi doonaa, waa idin fasixi doonaa.
Sheekadu waa qeyb qeyb, part one aynu hadda soo daawanay, laakiin xaggee loo socdaa? Waa la yaaban yahay. Sheekadan baraha bulshada ay si aad iyo aad ay u haysataa. Waa sheeko lala yaaban yahay qaabka ay arrinkan ku dhacday iyo weliba sababaha ay arrintan ku dhacday. Aad iyo aad ayaana loola yaaban yahay. Aabe caruurtiisa faraxumeynaya runtii waa sheeko aad iyo aad loola yaaban yahay, murugadeeda wadata. Bal saaxiib yaal, sheekada oo dhammaystiran ila arka, kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Adigu waxaa dhacday walaalo suuqii Soomaalida inaan tegay, inaan baatiya hablihii usoo gaday fara badan, inaan baatiyadii u xidho oon asturaad ahaan ay iga tahay. Hurdadii baan ka caagay. Waxaan siri hadhiyo habeenba bal diiradda saaro, si kasta ood ku ilaalin kartid inanta yar intay wax cadi oo muuqda aad arkaysid ilaali oo dabagal. Hadalkanay ku tiri sahaal maaha, dharkan awalba lama jarjari jirin, surwaaladan awal oo gogo-an maad arki jirin, waxaan keenaya bal dabagaloo ogow.
Sax.
Muddo dheer kadib walaalo, habeen habeenada ka mid aan inanta yareed intaan cashaysiistaan usoo maydhay baan waxaan u geliyey, xilli baraf jira bay ahayd oo qaboobo ah oo winter time, waxaan u geliyey bijaamo busta busta. Bijaamooyinku way kala yihiin, waxaa jira noocyo busta busta oo xilliyada qabooba ah caruurta loo geliyo ilaa cagaha xidhan.
Sax.
Caashay, waad ila taqaanaa baan u malaynaya.
Waan garanaya walaal, si fiican, si fiican waan garanaya.
Bijaamada busto busto ah oo cusub oon waqtiga waqti ka horeysa inanta yar aanan u xidhin baan habeenkaa u geliyey. Marka anigu inanta yar xitaa sariirteedii waan soo raray oo qolka jiifkaan keensaday. Xoolay iigu seexan jirtay, xoolkii qolka jiifkaan dhex dhigay oon ilaalin bay iga tahay. Markaa waardiyayo si gaaraan uga sii ilaaliya caruurta kale.
Waa run.
Aduu inanta yareed baa
Marka maadaama yar tahay ma fiirisay cambarkeeda?
Haa walaalo, wax calaamada kuma arkin, wana ku dhahaya maalintaas ereygaasi tiri baan eegay.
Haa, wax calaamada kumaad arag. Okay, ku soco, haye.
Waxaan ka shakiyo calaamada kuma arag ama dhaawaca.
Ilaahay calaama ku qortaaye.
Adigu waxa dhacday walaal inantii yareyd inaan idhi orodoo sariirtaada gal hooyo, bijaamadii markaan u geliyaan usoo maydhay.
Sax.
Inantii yareed ciyaar iyo waxba toona may gelin, si toosay sariirtii u aaday, u seexatay, qolkii u gashay.
Sax.
Subaxnimadii labada ka roon roon baa waxay ii tegayeen, waxay ahaayeen adigu kindergarten bay ahaayeen, midna preschool bay igu jirta, midna kindergarten.
Sax.
Iskuulkii baan u diyaarinayo, kijadaan ku jiro, quraac baan usan samaynayay, anoo hablihii diyaarinayo, quraac usan samaynaya bay tii yarayd soo kacday. Waxaan idhi, hooyo heblaaye, iska bixi bijaamadoo xidho dharkaaga guri ku joogga miiska saaran.
Sax.
Dharkii bay xidhatay, bijaamadii bay fadhigii ii dhex dhigtay. Markay caruurtii baxeen, basna muu caruurtii qaadi jirin, aabahood baa qaadi jiray oo geyn jiray iskuulka, ku drop garayn jiray. Caruurtii iyo isagii markay isla baxeen baa waxaan maagay fadhigii iska hagaajiyo, bijaamada meesha ka qaado laalaab. Bijaamadii waaba sidii surwaaladii tabikal bay u jarantay iyana. Markiibaa walaala bijaamadii aan idhi markuu soo noqdo weydiiyo, waxaad tidhaahdaa saddexdan surwaalee hore u jarnaa, hadalkaasee inantu yari ku tidhi, waxaasoo dhan kala hadal, bijaamadanna hordhig oo saaka ku qabso.
Sax.
Waxaa dhacday markuu soo noqday baa waxaan ku ihi, walaalo hebelow, qolka ma wada geli karnaa, ma ku wada hadli karnaa? Inan yar baa meesha joogta, inay maqashaan diidanahay, wada hadalkeena maqasheen.
Sax.
Waayahay buu yidhi. Waxaan ku ihi, hooyse hame kartoonkaaga, inanta yiri kartoon bay ii fiirsanayso, kartoonkaaga iska fiirsa, waan kuusoo noqonayaa. Aduu qolkii baan aabaheed la galay, bijaamadii baan hordhigay. Waxaan ku ihi, maradan walaalo soo ma aragtid inay jaran tahay? Haa. In maqas maradan lagu jaray soo uma jeedidoo ma aragtid? Haa. Ilmaheenna aniga iyo adiga qof ka baxsan miyaa bannaan inooga yimaado inagula nool guriga? Maya. Walaal, saddex surwaal oo ka horreysay maradan baa saasoo kale u jarnaa. Saddexdii surwaal qashinkaan ku daray. Surwaalkii saddexaad baan Sihaam ku canaantay. Anigu labada surwaal ee ka horreysay waxaan u malaynayay inay ka jareen labada hablood ee ka roonroon ama iyadu iska jarto. Waxaan isdhahaya waa ciyaalo maqasyada meelaha yaalla isaga jartay ama kuwa kale ku jaray bay niyad ahaantayda isiinaysay. Surwaalkii saddexaad markaa inantii yareed ku canaantay, waxay tidhi, "Mom, it's not my fault, it's daddy fault." Walaalow, inanta yarna Hore waxaan uguma arki jirin. Maxaa keenay dharkan in Sihaa maanta laga jarjaro? Midda kale walaal, iigu dhaaro, shaki baa iga kaa galay. Kitaabka Qur-aankaa, dad islaamaynu nahnay, kitaabka Qur-aankaa gacanta saaka ii saar, Ilaahay magaciisna iigu dhaaro, kitaabkaasna gacanta saar. Intaa keliya ayaan anigu kugu aamini karaa. Aaminaadi ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay qof islaamaa tahay, Ilaahay magaciisa.
Dabadeeda iyo surwaalkeeda toona faydfaydin.
Anuu dabiyo waxaas ma dhihin.
Wax kaleba umaad gelin, inaad surwaalkaa jarjarin baad
Inaanad inantaas yar hunguri kaa gelin, aad ilmahaas yaraad dhashay hunguri kaa gelin, inaanad dharkan adigu jarjarin oonad gacantaada ku jarjarin iigu dhaarabay anigu iga maalintuu i qabtay hadal baan ka sugayay inuu ila hadlo. Dee halkaa cunaha intuu ila weligiisna gacan imuu saaray. Waqtigaa ka hor.
Kiisas waal buu bilaabay.
Halkaa cunaha walaalo intuu i qabtay afgembi sariirta igu afgembiyey buu wuxuu yidhi, "Naayaa, mar dambe kelmadaasi way kaa soo baxday, one more time cardheh, mar labaad cardheh." Isla markiiba cunihii buu isii daayey. Markaa xagtin dheer buu cunaha igaga dhigo, cidiyuu lahaa. Waan ooyey cabaar. Markaan ooyey buu dharkiisii isla markiiba dharkiisiibuu gurtiyo kabihiisii. Wuxuu yidhi, "Waan kaa tegayaa, ma sheekadaasaad ila timin? Ma naagaha ku jira Facebookyada iyo TikTokyada?" Weliba naago keliya muu dhihina, dhilooyinka ku jira Facebookyada iyo TikTokyada.
Markaas waxay Eeg, taariikhdana ugu dar, 2022-gii bay ahayd, soo maha?
Nacam bile, nacam bile.
22-gii baad markaan kuu nimid. Ku soco, sax. Anu inantan gurigeeda aan ugu tagay, si khaasaan soo aragna. Ku soco, sax.
Haa. Adugu waxa dhacday walaalo inuu yidhaahdo, "Naagaha dhilooyinka ah ee TikToka ku jira baad dhegaysatay, soo maahe? Dhahaya aabbahay baa i kufsaday, walaalkay baa i kufsaday, baad soo dhegaysato, sheekadoodii baad iila timi, soo maaha?" Wuu ogyahay inaanan social media isticmaalin oonan TikTok lahayn, wuu ogyahay ninkani. Aduu kiisaska waal iyo wuxuu bilaabay, "Waan kaa tegayaa, cid iyo ciirsitoona ma haysatid, garabaan aniga ahayn ma haysatid, xaamilaa tahay, yaa waa kaasee ku caawinaya, yaa ilmaha yareer kula wadaya, gaadhi ma haysatid, anaa gaadhiyaashayda leh, anaa ku qoran gaadhiyaashayda, waan kaa qaadanayaa, labada gaadhi aan haysano waan kaa qaadanayaa, yaad haysataa wakaasahay." Wuu cararayo walaal, albaabkuu ka booday markuu intaa i dhahay. Albaabka markuu ka booday uu 7 beri maqnaa baana anigii fikiray oohin badan iyo fikir badan kadib. Waana runtiisoo cid iyo ciirsi aan isaga ahayn kumaan tiirsanayn, saaxiib ma lahayn. Magaalo kalean anigu waqtigaa kasoo guuray, waqti u dhow magaalo kalean deganaayon kasoo guuray. Cid iyo ciirsi aan meesha ku haysta haba yaraatee ma jirto, gacantiisa gacan ka baxsan oon haystaana ma jirto. Waana walaalo sheekada in ka mid oon aan calashan hore idinku sheegin baan idiin sheegaya ayay tahay. Ninkani markaan isguursanay waan shaqayn jiray, gaadhi cusub baan watay. Shaqadiibuu markii inantayda curad ay dhalatay buu iga fadhiisiyuu yidhi, "Ha shaqaynin." Statekaas aan deganayn baan lahayn daycare, iyo Soomaalidu state ay ku badantoo daycare leh muu ahayn. Marka wuxuu yidhi, "Inanta yar hay, waxaan rabaa inaad adigu inanta yar haysatid ood guriga joogtid oonad shaqaynin." Waayahay baan idhi, waan iska aaminay. Waayahay baan idhi. Gaadhi yaruu isagu lahaa, anu gaadhi weyn baan lahaa. Gaadhi yaruu isagu lahaa buu yidhi, "Gaadhiga walaala, gaadhigaygan yar baan gadayaa, insurance-yadaa qaali nagu noqonaya bacdamaabad guriga fadhiisatay. Markaa gaadhigaygan baan walaala gadaya, gaadhigaagaa weyn baan wada haysanaynaa maadaama inan yar aan haysano oo family hadda aan noqonay." Waayay baan idhi. Gaadhigii buu yidhi, "Walaal, igu qor, maadaaman anigu qofka ugu badan ee wadaya gaadhiga wadanaya aan ahay, gaadhiga waxaan rabaa inaad titlekiisa igu qortid, aada igu soo wareejiso." Waaye baan idhi. Gaadhigii baan ku qoray. Wuxuu dhihi jiray markii dambena, berigii dambena wuxuu ii keenay gaadhi, "Haba wadin walaala, anaa kuu nool, anaa ku garab taagan, gaadhi inaad wadid ma rabo. Wax kastood
Narcissistic buu ahaa, meel walbuu kaa soo qaaba.
Wax kastood rabtid text message ahaan banaanka aad ka rabtid, haddaan shaqada ku maqanahay text message ahaan iisoo qor, ana amba cod ahaan iisoo duub, WhatsAppka igu soo duub, iisoo dir. Waxtaa adeegaas iyo adeegaasaan rabaa, dukaankaasaan ka rabaa, iisoo mar, waan kuusoo qaadaya, waan kuusoo maraya." Waayahay, sidii baan walaalo aan kula noolaayo gurigu calashan qof.
Marka Macnaha noloshaadii maadaamuu kaa soo curyaamiyey hore iyo shaqadii iyo gaadhigii, wuxuu kuugu hanjabay sideebaad maaragtaaye anunbaa indha kuu ahaabuu kuugu hanjabay markaad sheekadii inanta yar la wadaagtay?
Nacam, adigu waa kanayo waqtigaa gurigii uu ka baxay, 7 beri maqnaabaan. Habeenkii toddobaad anigu waxaan goostay tala ah Cid iyo ciirsiyaan isaga ahayn ma haysta. Gurigiina adeegii ka dhammaaday, guriga ilmaa ku nool. Ilmihii walaalo waad aragtay, ilmaha wadankan lagu dhalay inkastay iska abateed xun yihiinba, haddana wax way iskaga noqnoqonayaan. Haddii gurigii waxyaalyaalaan, dee kolba wax yar ay xiiseynayaan ba iska cuncunayaan oo adeega dhaqsuu dhammaadaa, waa wax isbuuciiba mar lasoo iibiyo.
Anahaaba Ugu daranba Amaalay, ku soco.
Gurigiiba adeegii ka dhammaaday. Marka waxaan isidhi gaadhiyaashiina waa kanaa wuu iga qaatay, isaga gacan ka baxsanna ma haysto. Adigu waxaan isidhi ninkan soo celi, sasabo soo celi, feejignaan badanna yeelo. Kaamarad baa markaa niyadeyda kusoo dhacdo. Waxaan isidhi gurigan kaamarado ku xidho, inanta yar xaqiiqada aad ogaatid, waxa dharka ka jarjaraya aad ogaatid, bal kaamaradaa keliya uun diiradda saar saad u heli lahaan leed qofkuugu xidho aamina. Anigu kaamaradii ma xidhi aqaano walaalo, telefoonka iyo kaamaradaa la isku xidhaa, waxyaabahaas ma aqaano walaalo. Marka waxaan isiri qof aamina iyo gacan aamina intaad helaysid oo kaamaradaa guriga kuugu xidhood ogaanaysid inantan yar waxa dharkeeda jarjara aad ogaanaysid, bal intaana waxaad sii focus garaysaa inaad inantaadan yar iyo kuwa kaleba ilaashatid, isagiina aad sasabtidood gurigii kusoo celisid. Isagii baan walaalo wacay dhowr goor. Markaan wuxuu telefoonka iga qaban waayey baan WhatsAppka cod ugu duubay anoo oynayo oo dhahaya: "Walaal, Ilaahay nagaga cabso, cidaan adiga ahayn oo nooga kaa dambaysa adiguba waad ogtoo ma haysano, Ilaahay mooyaane cid kaleoo meeshaas aan nagaga tagtay aan ku haysanaa ma jirto. Walaalow fadlan, ma markaad ilmo iga dhashay baad rabtaa inaad isilcisid ood i dhibaataysid? Walaalow kaama maaranee, noo soo noqo." Ereyo caynkaas anoo leh baa cod u duubay, WhatsAppka ugu diray.
Sax, qaladkii koowaad aad gashay buu ahaa.
Haa.
Ku soco, sax.
Adigu walaal ninkii markuu dhageystay codkii buu ila soo hadlay, uu yidhi: "Waaye, waan imanayaa, waxaan markaan imaadana ballan baan kala dhiganaynaa. Haddii aad ballantaas ii oofinaysid waan soo noqonayaa, waanan heshiinaynaa." Waayey baan idhi. Wuu soo noqday. Wuxuu yidhi
Amaalay, markaa sheekada cidna ma ogaan labadiina ahayn.
Markuu soo noqday buu wuxuu yidhi: "Ilmahan horta miyaad iila timi mise anigaa kaa dhalay?" "Maya walaal, adaa iga dhashay." "Haddaba haddaan ilmahan ilmahaygii yihiin aan anigu dhalay, waxaan kaa rabaa haba yaraatee soo saddex hablood nooma joogaan? Haa, saddexdaa hablood midnaba inaad bataatan ila soo qaadid ma rabo. Wax kasta haddaad ku aragtid soo ilmahaygii maaha, ma ila soo qaadi kartid haddaad rabtid inaan sii wada noolaano."
Wax kasta haddaa ku aragto.
Haa, ilama soo qaadi kartid haddaad rabtid inaan sii wada noolaano.
Warcad, haye.
Waayey baan idhi. Waayeydaydu daacadiga may ahayne, anigu caddayn iyo wax cad oo ninkan ku kala baxno, hadhowna laygu Soomaali baan ka dhasho waan is ogahay, laygu eedaynin, laygu ceebaynin baan rabaa oo isaga ceebka saliim, qofkii godobta gale ama dulmiga kale ceebka saliim laga dhigino, aniga ceeba lay saarin baan rabaa oo caddayna ninkan oo biyin aan ku kala baxnay anigu rajadayda tahay. Waayahay baan idhi. Walaal, muddaan gurigii deganayn. Muddo kadib gurigii baan ka guuri doonaa, wax calaamada iyo wax dambe ma arkin muddadaasaan guriga deganayn. Guri kale adigu guri kale waiting list ugu jirnay, Section 8 wax la idhaahdaanu haysanay. Dadka Maraykan joogaa way ila garanayaan. Guryaha lagu dego, system guryaha lagu dego ah, sharci guryaha lagu dego dowladeed ah. Section 8kii baa guri la dhisayay baan waiting list ugu jirnay. Gurigaa Deeqa igu iman walaala, Caasho igu imanaysa.
Kaan kuugu ibnu caadi Deeqan leedhad kaana u sheeg, ku socdaan.
Sorry walaala.
Caadi kaan kuugu imid, sax wey, ku socdaan.
Gurigaas oo waqtigaas walaala la dhismayo calashan la dhisayo dhisma ku socday baan waiting list ugu jirnay.
Amaale, aniga laftigaygu xataa waa
Ah, ma garatay Xamdi? Inantan waa inanta berigan caawan, sax. Adna ma ugu tagtay guriga?
Anigana waan ugu tegay gurigaas. Aniga dhowr gabdhood annaga waan ugu tagnay, iyada wiil yarna haysata.
Haa, haye, ku soco sheekada markaba.
Adigu walaalo gurigaas baa waqtigaas noo soo baxo noolagu
Dadku been bay moodayaan. War waa run, annaga inanta la kulanno wareysan. Ku soco, sax. 3 sano, 4 sano ka hor bay ahayd.
Nacam walaalo.
Adugu walaalo, gurigii walaalaba waiting listkii aan ugu jirnay, qoladii baa nala soo hadleen guryahoo yidhi gurigii baa ma rabtaanoo ma interest garaynaysaan oo foomamka ma buuxsanaysaanoo ma imanaysaanoo? Haa baanu ku nidhi. Gurigii baan walaal tagnay, foomamkii intii noo dhimanayd baan soo kaamil yeelanay. Depositkii bay yidhahdeen beritooloo kale noo keena. Depositkii baan u geynay, gurigii baan amar xaasil usoo guurnay. Muddo markaan walaalo gurigii deganayn, ilmihii yaraayan xaamiladiisa ahaa adigu horta dhalay waqtigaas. Ilmihii gurigaasaan markaa kusoo dhalay. Gurigan intaanaan usoo guurin baan ilmihii dhalay. Gurigan kale markaan soo degnay, aan muddo deganayn, baan ninkii waxaan ka dareemay isbedel fara badan walaalo, ay ka mid tahay quursi fara badan, isagiyo ismaahinaya. Haddaan la hadlo maanta o dhan, hebelow sidan iyo sidan haddaan idhaahdo kalaatolo, waxaan imaqlaynin oo kaloo iskaga kay dhigayaa. Ninkiio walaalo adigu raadinayo oo go-aan gaadhay, aan arkayo go-aan ninkani inuu gaadhay, se uu rabo go-aankaas inuu si tartiiba gurigan uga baxo, uuna rabinuu marmarsiyo raadinaya, qof marmarsiyo raadinaya ayuu ila eekaaday. Marmarsiyo uu ku baxo uu dee anna ii cidhib tiroo kale uu raadinaya buu ila eekaaday ninkii. Adigu waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waxaan is idhi ninkii waa kanayo, waad aragtaa uu isbedelo. Muddo dheer baanan isla noolayn waqtigaas. Markaad noo imanayseen uu dhibaatada walaal igu sameeyey aad ii imanaysay, 10 sanaanu isqabno, sanadkii 10aad baa noo socday.
Waa rasaasaad noogu sheegtay maalintii ilaa carruurtuba shan bay ahaayeen.
Nacam. Adigu walaal waxa dhacday in aan dawaad garanaysaan reer isla noolaa 10 sano ku dhowaad isla noolaa, ninkaaga isbeddelka ku imanaya waa dareemi kartaa walaalo, qofkan isbeddelka ku imanaya waxaasba marka laga soo tago iyo sheekadan kaleba.
Sax, Nuura miyaad maqnay? Sax, ku soc, haye, anaa kaa dabagen, haye.
Adigu waxaan isiri habeen habeenada ka mida, waatii lacagaha koroonuhu markuu dhacayna dowladdu lacag laysu soo diri jiray, dadka faamiliyada lacaga loo diri jiray. Weligayna ninkaasi walaala tagstaanada meeluu ku buuxsado iyo wax usoo dhaca toona war kama hayo iyo
Reerka dhan ba isaga gacanta ku hayay.
Nacam, anuu bangi ma lahayn, akoon ma lahayn. Markaan wax rabo kalaatolo been ilaaha caayay, dukaankan wax ka rabo intuu i hor dhiga buu ilmaha gaadhiga ku hayn jiro, kaarhkiisa bangiga ii dhiibi jiro, dhihi jiray waxaad rabtid kaga soo qabso. Weligay shilin lacaga oon gacanta ku qabsadoon ku haystaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin wixii kaarhkiisaas aan uga baahdoon dukaan uga baahda iga soo gala, ama ilmo shoppingkiis ha noqoto ama naftayda ha noqoto, kaarhkiisu ii dhiibi jiray oon isticmaali jiray. Aduu waxa dhacday inaan walaala isiri bal ninkan akoonadiisa lacaga uu kugu dangaadhay, lacaguu kugu dul yeeshay, markaasuu rabaa inuu ku baabiiye, bal dhegayso ninkan akoonadiisa lacagaha ugu jira baa habeen habeenada ka mida niyadeeda soo galay. Bangiyadiisii saddex bangiyuu lahaa baan dhegaystay, waalidkiisii baan ka soo saartay bangiyadiisi, bishii baan ugu celiyey.
Dumarka ragga isku haleeyo inantaa cashar ka qaato, ku soco walaan.
Waxaan Waxaan dareemay inaan qof 100% walaal daacada oo iska miskiinadana waanahay. Waxaan dareemay oo kale inaan calashan wax dembiya sameeyey oo qofku isagoon raalli ka ahayn wixiisii dhegaystay ayaan isdareensiiyey. Waxaan siri berri markuu soo kaco u sheeg inaad kaadharhkiisa dhegaysatay, lacagaha ugu jiriyo waxaas aad dhegaysatad, shaki lacag ahaani kusoo galay inuu kugu dangaadhay oo kale u sheeg waxaad tabanaysid.
Sax, wacalaykum salaam iidan.
Kala hadal. Subaxdii markuu soo kacay baan idhi hebelow walaal iska kay cafi, xalay toolo kaadharkaagaan dhegaystay walaala, lacagta intaa leeg inaad haysatayna maba filanayninba, iga raali noqo walaalo. Midda kale, maxaa walaal ku bedelay? Nin noo fiican oo noo wanaagsan baad ahaan jirtay. Waa maxay calaamadahan aan walaalo inantan yare Sihaam ku arkayo? Waa maxay isbedelkan walaalo kugu yimi? Waa maxay waxan aan arkayo walaalo? Maxaa walaalo kugu dhacay? Maxaa walaal, waxaan rabaa inaan wada hadalno, wada hadalka wanaagunbaa ku yimaadee, bal walaal ila hadalo, waxaanaan arkayaa maxay tahay? Waxaan rabaa gurigeenu inuu hagaago, inaan wanaagsanaano, inaan qoys islaam oo wanaagsan walaalo noqono baan rabaa. Walaal, waa maxay waxaanaan arkaya iyo shakigan iyo waswaaskani muxuu yahay walaal? Adu waan isaga dul cataabay, waan isaga dul ooyay. Ninkani jixinji jixinji xeeday, anuun baa wanaag raadinaya, anuun baa naxariis raadinaya, laakiin haba yaraatee wax naxariiso xaggiisa igaga jirta.
Ninkani meel buu u socdo, meeshii markaad ogaatayna colaad buu kugu qaaday, dagaal.
Wax haba yaraate walaala naxariisoo agtiisa ama wanaagoo ninkan ii yaalla ama erey wanaagsan oo qalbigayga ilaalinaya ah haba yaraate ninkan afkiisa ka soo baxaya ma jirto walaal. Adigu waxa dhacday walaalo inuu ninkii jees jees iyo waxyaaba aanan filanaynin afkiisuun ka soo saaro walaalo, igu yidhaahdo, inuu yidhaahdo eed iiga dhigo.
Ilaahay wallaahi qamro loo cabi jira balaayada bacaaw baktiga baktigiis.
Inuu yidhaahdo may walaalo nin haba yaraate.
Hadee Walaal, gabadhaa kasoo dhex gelina, maxaa khaldan? Ku soco walaalo.
Walaal, ninku inuu hadallo jees jees iyo inuu igu yidhaahdo kale, ma furitaan baad rabtaa? Furitaanka uloo kale uu igaga dhigi jiray, uloo kale. Ma furitaan baad rabtaa? Ma naaga single mother kuu sheekeeyey? Waa maxay waxanaad wadaa? Anigu sidaydii un baanahay, sidaan shalay isku soo guursanay un baanahay. Adaa midhaa furitaan rabtid, aday naaga single mother kuu soo sheekeeyeen, adiga naaga dhahaya aabbahay baa i kufsadiya, waxaasaad soo maqmaqashad meelaha kasoo dhageysatay, waxyaabahaasaad iila timi. Adaan sidaadii hore ahayn, adiga weeyaan isbedelku, adigu weeyaan wax kastoo xunba anuu igu tilmaama, waa adiga, waa adiga, dembi kastaba calaashan adaa le. Anigu wax haba yaraate sidaydii baan aho, boqor baan ahay buu iskula kay soo taagay. Adigu waxaan idhi waayahaye, madaxaan u salaaxo, waxaan idhi waaye, iga raali noqo, waa anigaba, waa anigaba. Aniga markaa ulijeedadaydu waxay tahay caddayn aad ku kala baxdaan oo dadkiisa.
Adigu Miyaanad fahmin amaale kiiskan inanta yareed maadaamaad aragtay inuu ku baabiinayo, marnaba maad fahmin?
Mayo walaalo, waan fahmo waxyaabahaas, waxyaabo ka daran oon caddaymo u heli doonaa ii iman doonto. Inantii yarayd arrinteedii way igu weynaan doontaa, laakiin aniga waqti xaadirkaas waxaa niyadeyda ku jira keliya wax caddaynoo weyn oo dadkiisii soo hordhigi kartid, oo ninkani dadkiisiina kugu ceebaysan karin, dadkaagiina kugu ceebaysan karin, adigana dembiile kaaga dhigi karin, isagiyo dembi leh aad ninkan ku qabatid ood ku ogaatid oo waddada ku kala martaan oo culumo iyo cid kastaba aad usoo joojisid, aad ninkan waddada ku kala martaan baa aniga iga go-an oo go-aankaygu tahay. Waxaan idhi waaye walaale, anigaba weeyaanba, waa runtaada, waa aniga, wax kastoonan lahayn iyo qalad kastoonan lahayn anigii baa korka iska saaray. Aniga ulajeedadayduna tahay ninkan deji, aad wax cad ogaatid. Isagii baan madaxa u salaaxay. Waxa dhacday walaalo, wuu arrintii way igu sii weynaatay oo waxay gaadhay walaalo arrintii inuu waxyaabo kale oonan halkan ka sheegi karin uu sameeyo.
Gabadh yareed miyuu ku soo noqda?
Inantii yareed waa ii dambaysaa. Inantii yareed markaa calaamado iyo wax damboon ku arkayaa muddo dheer kadib ma jirto. Laakiin waxyaabo kalaatoolo inanta yar ka baxsan oo kale oo xag diineedna aan u fiicnayn, xag bili-aadanimiyo shaqsi ahaanna aan u fiicnayn, ninkii bada kalaatoolaan ku arkay. Badihii kalaan caddayma ka qaatay, caddaymihii baan isagii hordhigay. Waxaan idhi waxan iyo waxan iyo waxan baan walaal kugu hayaa. Ii sheeg sababta kugu kaliftay, ii sheeg, waana tanaa caddaynteedii, waxaad igu inkiri kartid ma aha. Sababta kugu kaliftay ii sheeg. Dhaar buu walaalo ii maray oo wuxuu yidhi nakata, adaa waxaan ismoodsiisay, adigaa waxaan aragtay, waa kugu keligaa, ma jirto. Hadda caddaynaan hordhigay.
Su'aal amaalaan ku weydiiyey, ilmihii ma ilma aan ahayn oo kale u gudbay?
May, ilmaha waxyaabo ku saabsan ma aha. Waxyaabo kale weeyaan walaalo, waqti waxaasi. Wixii wuxuu yidhi halkan, laakiin walaalo waxyaabaha qaar aanan ka sheegi karin baa jira. Wuxuu yidhi waxan waa kugu keliga, waxan waa kugu keliga, adunbaa waxaan arkaysid, ma jirta waxani. Ma haddaad rabtaa naayaa inaad iwaashid? Ma noloshaad rabtaa inaad igu gubtid? Waa maxay sheekooyinkan aad iila timi oo sawtan caddayntii? Walaal, caddayn baa ku hor taalle, waa maxay waxana ma samaynin iyo waxaan waxba kama jiraan? Maya buu yidhi, naayaa naag waalan bate, orodoo dhakhaatiirta u tag, ha lagu soo daweeya, adaa dhakhtar u baahan, orodoo dhakhaatiirta u tag, anigana ha iwaalin, naagee waalane maskaxda ka xanuunsanay. Waxaan idhahaa masaasa waayey walaale, raalli noqo haddana. Aduu sheekadii walaal, sheekadii way socotay. Ilaahay amarkiisa muddo laga soo wareegay Dhowr bilood, ugu yaraan 6 bilood ay kasoo wareegtay, baan habeen anoo guriga hagaajisanaya isaga.